Mid talagelyo ah ayaa rabaa inaan idinla wadaago. Debadda waxaa jira dad, waxaa jooga dad badan oo qurba jooga oo mandiqada ka tegey. Dhaqaale xoog leh ayay awoodaan inay ku caawiyaan mandiqadda, magaalooyinka oo dhan inay ku caawiyaan. Hase yeeshee waxaa jirta mushkilad had iyo jeer is hortaagta. Maxay tahay? Nidaam iyo qorshe halka aan nagaga iman sida, waayo waxaa jira arrimo badan, baahiyo badan oo waaweyn oo taagan. Baahiyihii sidee loo kala qoraa? Magaaladee ugu horeeya? Ma dhakhtarkaa loo diraa? Ma iskuulkaa loo diraa? Ma jaamacaddaa loo diraa? Ma wadadaa loo diraa? Xaggee loo diraa? Waxaanu jecel lahay qorshahaasi inuu xaggiina nagaga yimaado, oo intaasoo dhamiba waa lama huraan, laakiinse sidii loo kala horraysiin lahaa ama hadday boqolkiiba wixii la awoodo, dhaqaale xoog leh ayaana la awoodi karaa. Wixii la awoodo boqolkii intee loogu deeq la siiyaa caafimaadka, intee la siiyaa waxbarashada, intee la siiyaa wadooyinka, intee la siiyaa amniga, intee la siiyaa wixii kasta oo jira, inay xaggiina nagaga yimaadaan baanu jecelahay. Dadka qurba joogtaana waxaan kula talinaya, waxaa laga yaabaa qaarkood inay maqlaan iminka hadalkan aan hag ka joodinayo, inay kala soocaan waxyaalaha gaar, amuuraha gaarka ah oo dadka oo dhan ku yimaada iyo amuuraha laga wada sameeyo oo la wadaago. Waayo haddii la isdhexgeliyo dadka khilaaf iyo niyadjab baa ku yimaada. Xaqiiqadu waxay tahay haddii si fiican laysaga abaabulo, idinkuna aad si fiican isu abaabushaan, dabaddana si fiican laysaga abaabulo, waxyaalo waaweyn baahiyaha taagan rag uunbaa baahi ina baahi tiri kara, laakiin wax weyn ayaa laga qaban karaa. Hadda waxaan ogahay oo taagan oo weliba khaasatan qurbad joogta aan u sheegayaa, waddadii baan shalaytu soo maray. Waxaan hore waan u soo maray waddada laba jeer intii burburku dhacay, laba jeer baan imi. 91-kii waan imi, 93-kiina waan imi. Waa laamiga marka laga soo beero waddadaas say ahaan jirtay waan xasuusnahay. Dhowr jeer waxaan u malanayaa inaan afar jeer maray waan oo hore waan xasuusnahay. Waxaan arkay hadda faa'iidadeedii baan arkay. Sawiradii laga soo qaaday iyo fiidiyoyadii ayaan hore u arkay, horaan ugu qancay. Run ahaantii waagii la holliyey oo la yidhi waddaa halkaa laga samaynayaa, aniga waxay igu muuqatay waxaan macquul ahayn. Waxaan idhi miyay waalayihin haddee arrimaha waddooyinkaas oo kaleeto inaanay dowlad waxaan ahayn aanay ka bixi karin ayaan ogaa. Markiise in doora ay socotay oo sawiradii iyo fiidiyoyadii iyo naloo keenay, waxay ila noqotay anigu inaan intii laygu lahaa ama aan islahaa intaasaa kugu aadan inaan bixiyo. Shaksiyanna waa bixiyey, mase aan arag cidaan wada bixinno. Waa soo diray, hadda waxaa lagu hayaa Boosaaso. Waxaan rajaynayaa qurba joogta ee maqlaysa halkaa iga maqlaysa, qurba joogta ee maqlaysa halkaa iga maqlaysa, waa lama huraan, waa halbowle, waa tallaabo weyn oo dadka waddanku ay ku tallaabsadeen inaanay dadku niyad jabin, si aanay dadku u niyad jabin oo mashruuca weyn oo ay ku dhaqaaqeen looga midho dhaliyo, mashaariic kaleeto ka waaweyn ama la midana loogu tallaabsado, inaad bixisaan oo taakulaysaan oo ka midho dhalisaan.
Xarunta cilmi baarista iyo horumarinta ee Hadaf.